Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo maarayaha dekedaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay daboolka kaga qaadeen wax kabedel lagu sameeyey lacagta ama fiiga wakiilada maraakiibta isticmaasha dekada magaalada Berbera. Siciid Cabdilaahi Xasan, maarayaha dekada Berbera, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada ay uga gol leeyihiin wax kabeddelka lagu sameeyey lacagta ama fiiga laga qaadi jiray wakiilada maraakiibta isticmaasha dekada Berbera, isagoo sheegay in laga gol leeyahay sidii loola tartami lahaa dekedaha ku yaala geeska.
Qiimaha dekeda Berberi uu la sinaado qiimaha dekedaha kale ama uu ka hooseeyaba si uu la tartamo. Baadhis dheer waxaa soo baxday in qiimaha containerada laga qaado delivery orderka uu aada qaali ugu yahay marka loo eego dekeda Jabuuti, ta Eritrea, ta Mombasa, ta Jidda iyo ta Salaalaba. Duna ay u noqon lahayd deked la tartanta una naxariista ganacsatada faraha badan ee isticmaasha containerada iyo dadkaba, maadaama dekeda Berbera iminka priority la siiyey containerada oo markabka containerada sida uu ka mudan yahay markabka cargoga bulka sida ama furfurka. Ganacsatada Somalilandna lagu khasbay ama culayska lagu saaro si ay u soo rartaan containera uga dhigtaan oo dekedeeni ay u noqoto deked containerized. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku wuxuu soo saaray wareegto kadib baadhis dheer si ay dekeda Berberi ula tartanto dekedaha kale. Qiimaha laga qaado DO-ga waxau kusoo ururiyey, maadaama dekedaha kale dhammaantood laga qaado per bill of lading ama document, qofka hadduu sito 10 container iyo hadduu hal container sitaba, waraaqda fasaxaadda ee wakiilku jaraa inuu noqdo qiimo $85 ah. Mana jirto dekedaha inagu xeeran iyo kuwa inagu dhowna meel laga qaado per container. Waa dan caama oo qaranku ka fursan waayey in arrintaa wax laga bedelo. Markaa run ahaantii waraaqda wasiirka waa tixgelinaynaa waana fulinaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshada iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda iyo waxtarka ku jira in wax kabedel lagu sameeyo lacagta ama fiiga laga qaadi jiray wakiilada maraakiibta isticmaasha dekada Berbera. Waxaanuu sheegay inay arrintani dan u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan qaraar ku gaadhnay annagoo u danaynayna dadweynaha waddanka wax ku iibsada, iyagubay fuulaysaa ugu dambayni, iyo tartanka aan xaqa ah inaan gallo aan la galo dowladaha jiraanka, dee inaan dowladaha jiraanka iyo waxay ku dhaqmayaan aan la jaan qaadno. Horta daraasaddu annagay naga timid, waxaana daraasadaynaynay waay maxaan uga qaalisannahay dekedaha kale. Halka nuxurka iskugu tegayna halkaasay u badatay. Sidaa liajligeed waa xor dhaqaaluhu, laakiinse xorriyaddu ma aha, caqliyad bay u baahan tahay. Xorriyaddu waxay u baahan tahay miisaan iyo caqliyad bay u baahan tahay. Wasaaraddu waxay u fadhidaa inay ganacsatadana dar yeesho, laakiinse muhiimadda weyne waxa weeyaan in shacabkana dar yeelo. At the same time waa in tartanka dalkana sidii au baacmushtarigeedu uga qayb geli lahaa ay moogta ka shaqayso weeyaan. Marka haddaba warqadda qoraalka waan arkay, dee ganacsatay intay soo dacwootay guddigeedii aan moogtay sarajoog ugu saxeexay wax ma jirine. Daraasadda aan anaku soo dhammaystirnay ee weliba ka baadhan degnay weyantaan saxeexeen dir.